War Brazil maxaa ku dhacay caawa? Halan ku arag habaar waaye. Aabaay aabaay, war Halan bandhig maa la qaadanaya World Cupkan? War Norway iyo Halan intee u socdaan sanadkan? Intee u socotiin? Caawa Brazil banooni iyo guuldaraa la iskugu daray. War waa u qalanta Brazil caawa xataa shan gool, lix gool in loogaga badiyo. Baraashiishii aan naqaanay annaga ma daawanin. Ancelotti iyo waxa laga sugayay sanadkan iyo banooni iyo bandhig oo la imaaday World Cupkan wax la sugayay ma aheen. Ancelotti dhulka ayuu la galay xulkan Brazil. Dhulka xulka Brazil haddaa ku taqaanay xul banooni qurxan ciyaara, soo jiidasho leh, banoonigii ugu xumaa Brazila ciyaaray sanadkan. Caawa xulkan Norway inta aan kasoo arkay Norway iyo Halan final waa joogaan. Xulkan final waa joogaa. Anaa ku dhahooyo, World Cupkiisii ugu horeeyay ayuu ciyaarayaa, haddana wacdaro inaba caadi ahayn ayuu ka sameynayaa World Cupka. Ninkii Halan wuxuu ninkii Leo Andres Messi iyo ninkii Mbappe, haddaa adinka atoore ka tihiinaa layiri Argentine iyo Faransiiska, aniga Norway aan hogaamiyaa. Waraa hal Halan iyo halkoo Odegaard iyo halkoo Asra Bob Maalla aa ku dhex jiro xulka Norway. Banooniga ay ciyaareysana maanta xul ciyaar xululkan waaweyn ee maanta booteenaya ma ciyaari karaan banooniga ay garaacayaan. War caawa Brazil aniga meeqaan kusoo dhahay? Fiiri, saddexda kulan iyo afarta kulan miya ee ka horeeyay Brazil soo ciyaartay, aniga waxaan ku dhahay hal Vini waaye Brazil. Haddii Vini laga xiro mise Vini layska celiyo, la difaaco mise niman lagu daba daro, habeenkaas laba kubad uusan isku baasanin, Brazil banooni ma ciyaari karta. Ma ku dhahay? Tii caawa waa soo baxday, tii caawa waa soo baxday. Haddana mida kale, Ancelotti guuldaradan qeyb weyn ayuu ka yahay caawa. Anaa Neymar iyo nimanaa ogahay garoonka iila soo carare, nimankii ciyaarta cidaadisku ku hayay xulka Norway ee Cunha iyo nimankii Bruno Guimaraes rigoore waa cunay, waa ogahay, laakiin niman kubadba aan raacan karin garoonka iisoo gelinaya. Mida kale, caawa Brazil waxaaba laga waayaba kaalihii banooni nala ciyaara, kaalihii na soo raacda, kaalihii wax nala wadaaga, war kubadda noo qurxiya. Maya, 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 aniga kubad ma soo raacan karne, aniga Ancelotti Talyaaniana wato, intoo yaqaana aniga ma dhaafeene, intoo yaqaana ma dhaafeene. Yah, alla caawa aniga caawa hal midaa la qoslooya, hal midaa la qoslooya. Gabriel Magalhaes iyo wixii ku dhacay falanqeynta ciyaarta waa usoo laabanaa. Caawa waxaa la qoslooyaa Gabriel Magalhaes iyo wixii ku dhacay. Tan ku dhacday caawa Gabriel Magalhaes weligiis waa ka sheekeyn doonaa. Sheekada Gabriel iyo Halanna waa soo xirmatay. Igu sibirtii socotay muddooyinkan dambe Halanaa laisku taagtaaga, Halan ha waa la daandaansanaa. Ha war Halan ku arag habaar waaye. Caawa Gabriel carada cuna oo cantuuba aa ka dhacday, carada caadi u cunaa la dhahay, oo caadi dhulka caadi waa raftaan ku dhahay caawa. Alla tii ku dhacday Gabriel Magalhaes caawa nabar xaqdaran alaha ugu dhigo. War kubadaha jooga saran uguma guuleysan kartid Halan, kubadaha jooga hoosena uguma guuleysan kartid. War goolka hore ninkii Gabriel Magalhaes hal garab lee lagu qaata asdhanno dhulkoo saas u cantuubta. Allah caawa tan ku dhacday Gabriel Magalhaes, tan ku dhacday weligiis waa ka sheekeyn doonaa. War Halan damba, Halan damba magaciisa laguma soo horqaadi doono ninkan Gabriel Magalhaes. Ninkii kusoo hadal qaadana kanoo fajinaa. Tan oo caawa ku dhacday oo uu ku dhigay taariikh waa meeloo ku qoranaa Gabriel Magalhaes. Sheeko Gabriel iyo Halan dambana ninkii ila soo hadal qaado aniga waxa waa agteeda dagaal waay, waa soo xirmay. Warkaambida hore ciyaarta Brazil fagfagay kusoo gashay xulkan Norway. War waxaan ku dhahay taageerayaasha ugu saameynta badan xulkan ii kaa wata. War waxaan ku dhahay kubadda ay garaacayaan xulkan inaba caadi ma ahan, isku xirnaanta kubadda degdega ah. Mida kale, qofoo qofoo lagu raacanaa, nin kasta ninkiisa ha raacdo, nin kasta ninkiisa ha raacdo. Teembada sida laiskugu garaacayo waa yaabe. Mida kale, rigooraa heshay, jaanishaa heshay oo nimankan bilaaw horeba aad qalbiga kaga dili kartid, aad gool kaga dhalin kartid. Viniyaa joogo, laacibkii rigoorada lagu galay Cunha joogo oo rigooriisto weyn ah. Bruno Guimaraes aa rigooro qaatay, Bruno Guimaraes aa rigooro ii qaatay. Aniga rigooradaas markuu Bruno Guimaraes qaatay afkeyga waa la saarnaa. Waxaan dhahay Ninkan waa laga qabanaa, Brazilna waa u dhamaatay. Cashar tana u noqonaysaan dhahay caawa. Rigooradan ee u dhiibeen Bruno Guimaraes aa lagu garaacaan dhahay, waa lanaga qabtay, waana loogu dhamay. Qalbijabkay ka qaadeen waa loogu dhameeyey. 0-0taasa kambi lagu maray, waa laysku soo laabtay. Kaambida labaad haddaan ku dhaho Brazila banooni ciyaarta, isoo raadi. Kaambida labaad Brazil aa banooni ciyaarta haddaan ku dhaho, isoo raadi. Brazil tan lagu dhigay kubadda dhacdhee dhacdhee dhacdhee. War goosha laga soo bilaaba ilaa gooshooda lagu geenaya. War Oscar Bobb mala cunugii Manchester City ka tegay, Bournemouth miya miss Fulham u ciyaaraya ee Brazil celin waayeen. Haaland iska dhaaf, Odegaard iska dhaaf, Oscar Bobb maala cunugii yaraa ee Brazil celin waayeen. Waraa Oscar Bobbkaanaaba Messi ku noqdayba caawa. Brazil waa soo galaale, tararaq tararaq, dhexda waa taagan yahay, garab waa saaran yahay, labada dhinac waa soo karoosa, baaska raacashada. Warniyo cunugan Manchester City ka baxsaday cunug ma ahan, cunugan caadi ma ahan. Oscar Bobb cunugaas yar ee maaro u waayeen aa ninkii Haaland la istaajinaa aa lagu leeyahay. War kan mashiin waaye, wax laga qaban kara male. Alaab diib ah oo garabka saas loogu soo qaado, qaando ah aa madax loo soo saaray. Haaland oo madaxa loo saaray yaa kaa celinaya? Ninkii Gabriel Magalhaes waa raacanaa luma hal garab lee lagu qaatay basdhan dhulkiyo daangacmal u rafta dhulka soo baroobay. Allah, meeqa mitra waay, meeqay kuu jirtaa? Waa laga dhaliyay, ma lagu dabaaldegino. War adi cunugan Haaland waa lagugu xarakeenaa, xarako caadi waa lagugu xarakeenaa. Wallahi been kuu sheegay, waa la iska baashaalaa, waa la dhalinaa, saas lee lagu leeyahay ad bis. Warniyo ninkaan Haaland caawa adduunka waa qarbuday, adduunka waa qarbuday ninkaan Haaland. Goolka labaadna fiiri, goolka labaad intii la gaarin Brazil war goolaa lagaa dhaliyay, soo bax xataa waa laga waayay. Hal mar ay counter attack soo qaadeen, birta miyaa goolhayaha iyadoo geli rabta dhac ka siiyey. Mar kale alaab laysku soo dhudhuftay, Bruno iyo Bruno aan dhihina, ninkii Casemiro dhac waa laga bi labadaas kubad. Wax kale kubadda soo doonta, soo raacda, naga kaalina la ciyaaraa laga waaya. Maya, maya, ma ciyaareen, ma ciyaareen. Ancelotti aan wato. War Ancelotti qanja weyne bano Brazil dhulkoo la galay. Brazil xul banooni ciyaartay ahayd, xul awood badanay ahayd, xul waxaan ku dhahay kubad qurxanay ahayd. War fiiri, ciyaartooy waayeele daliil kii waayeele meeshan kusoo aruursaday dhexda dhanba. Cunugii basayuulkii Liverpool u ciyaari jiro waayeelka ah Sacuudi miyaa ku dambeeyey iyo Casemiro iyo aala wataa. Wax ku dhex jiro Brazil ma jirto. João Pedro ishiisaa kasoo baxday Brazil, João Pedro ishoodaa kasoo baxday Ancelotti. Mida kale, kunyihii cadaadis ku hay waa la siibay. Bruno Guimaraeska iga soo baxaa la dhahay. War waxay dhan waa bedelay. Markaasoo cunugii Brazil, Real Madrid, cunugii yaraa Iqtariq maala Neymar. Neymar maxaa ku dhex jiro? Neymar waqtigoo Neymar ahaa maxaa ku dhex jiro? Neymar maa ordi karo? Neymar maa wax raaci karo? Bis alaabaha ooytintale loo soo gashtay maya, jaliinka ooytintale loo soo gashtay, wax ku dhex jira ma leh. Alaab kaleo counter attack dhacdhac loosku soo dhudhuftay. Madax marka hore ma kuugu tijaabiya, haddana lugtan kuugu tijaabina. Lugta intii saas loo qaatay aa bidix loogu darbeeno, asoo arkaaya ka dhalatay. Goolhaye Liverpool caadi aa loogu dheedheela caawa, laba gool aan inaba caadiyahan oo ka dhaliyay. Hadda gool dhalinta min toddoba gool ninkii Haaland iyo Mbappe iyo Messi iska leh. Mina iga daba haraa lahay sanadkan, waa nii daba soconaale. Xulka Norway xul mucjiso dhigooyo uu egyahay sanadkan. Taageerayaashooda alaabtii suuda waa la gashtay caawa, garoonkii oo dhan waa isla kacay. Waqtiyadii hore ciyaarihii kan kasii horeeyeen ninkii Odegaardaa tumaaya, moogtahay muustikada mise gasaca. Caawa ninkii Haaland war anaa gashanayo dhahay, caawa laba gool anaa ka dhashtay nimankan, anaa ku xarakeenayo laba gool. Alaabta xataa asaa ku tuntay. Waqti dambe adiga 110 daqiiqa miya ciyaartoo maraysa rigoore heleen ninkii Neymar, waxba uma tarin Brazil, waxba uma tarin, waa la macsalaamiyey Brazil. Marka horaan kuu sheegay, Brazil haddii Vini laga ceshto mise Vini laga difaaco waxba kuma dhex jiraan ku dhahay. Tiina caawa waa soo baxday, wax ku dhex jira male. Brazil waa laga fiicnaa, xulkii u qalmay inuu soo gudbo ayaa soo gudbay. Xulkan waxaa lagu leeyahay Norway waa markii ugu horeysay ee wareega sideedda World Cup eeba usoo gudbaan. Waa markii ugu horeysay taariikhda World Cup wareega sideed dhamaadka ee usoo gudbaan. Waa taariikh weyn ee dhigooyin. Ninkan Haaland ciyaaristiisa wadanka Norway magac weyn oo u sameeyey. Xulkan fiiri, ninkaana ujeedid 50 gool miya ah xulka la siiyey.
Mbappe 103 kulan miya iyo 104 kulan u ciyaaray, 103 gool miya, ha, 53 gool miya mise meelahaas u dhaliyay. Ninkaana 53 kulan miya moogi, intaas 50 gool miyaa lagu leeyahay. Waa waxa aan la cajibay ninkan. Shalay Halan baranayaa 50 iyo dhowr goola Norway loo dhaliyay. Markuu ugu horeyay sideed dhamaadkaa la keenay taariikhda magacooda intii xulkan uu dhisan yahay. Marka Haaland taariikh weyn uu ka sameynaya World Cupkan. Ingiriiskaa la imaada, cambuulo carab saaranaa laga dhigtay, wax walba waa la qarbuday. Waxa waaye caawa ninkii Ancelotti adduunkii oo dhan ayaa usoo jeestay. Ancelotti iyo wixii laga filayay sanadkan iyo waxa uu la imaaday Brazil inaba caadi ma aha. Brazil wuxuu ka dhigaba xul iska biita biito ka dhigaba. War banooni ma ciyaarayaanba xulkii. War Brazil tusaale uu ahaan jirta xulalka waaweyn iyo kooxaha. Hadda Baraashiish Africana, Baraashiish Asiana, Baraashiish Yuruwana, anaga Brazil oo kalaana waa lagu faani jiray. Xulkii hadda eber, dhadhanba ma lehba, raacasho male, banooni male, bye bye. Xulkii u qalmay inuu soo gudbo aa caawa soo gudbay. Laacibkii wacdareeye inuu World Cupkan kasii ciyaaro mudanna waa soo gudbay ninkii Haaland. War caawa hadal kaloo ka sheekeen mudan maba jirtaba oo kulankan ka ahayn. Intaasaa kusoo gabagabeynaya. Intaan haddaa ila soo gaartay, like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ta ku qabta, aragtidiinana ka dhiibta. Haaland iyo Norway intee gaarayaan sanadkan? Iisoo qora. Ingiriiska iyo Mexico sugooyin caawa kii soo gudba, waana la cunaa kii soo gudba. Anaa ku dhahooyo, adaa arki doontid.